Warnimayo horta dee saadaasha waynu wada leenahay oo isbahaysi baynu, haddii saadaashii naga reebtaan oo aad tidhaahdaan guddoomiyaha xisbiga qaran ee Maxamuud Xaashi, xaggana tidhaahdaan Maxamuud, waxaynu markaa ku wada soconnaa muxuu yihi? Ileen waa waxa halkan laga sheegayaa waa saadaal. Haddaad saadaasha iyo oggolaan weydood odhan weydo madaxweynaha mustaqbalka dhow ee Injineer Faysal Cali Waraabe haddaad raacin weydo, dee waxbay suma nihin. Waraabuu hayna wada cuna dee markaa.
Waad wanaagsan tahay in Kulmiye inuu gabalkii dhacay mar haddaad carabka ku adkaynaysaan. Annagu waxaan moodaynaa inaad isbahaysigii xaggaa u sii socotaan oo dhinaca Kulmiye aa u sii saqaysaane. Kulmiye inuu yahay hal dhaqanyaa oo dhaliyo dhiiqitoonna ku hadhay haddaad nala aragtaan waa wanaagsan tihiine, dee dib u soo noqdo oo isbahaysiga ka mid ahaada.
Waxaan leeyahay nimanka xusbiyada mucaaridka ah, waan indha ugu taga Shiino, u taga Doctor Shiine, indhaha idiin soo jeexee si aad u aragtaan wanaagga aanu samaynay.
Madaxweyne Muuse Biixina salaadiintii Gabooye uu salaanta ka qaadi waayo waa nasiib darre aad u foolxun, laakiin ku quusa baan leenahay Muuse Biixi. Isbeddelka dalka ka jira meherkaa maanta halkaa ka dhacay ayuu runtii ka muuqdaa.
Dee haddii Madaxweyne Muuse iyo xisbiga Kulmiye muddaxileedkii labaad ay xaqiijin kari waayeen taa, waxaan leeyahay isbeddel doonka xaqiijin doona, isbeddel doonka ayaa xaqiijin doona.
Nimanyo horta dee tartanku imika qoladeedana isbahaysigunbuu ka dhexeeya. Xisbigii Kulmiye la odhan jiray 25-kii Ogos baa la aasay.
Dee Ilaahay ha idinka soo reebo waddanka nimankiinan mucaaridka ah ee kolba meel isku qaadaya. Waxaydu dadka gashateenna ayuunbaydu ka dhiijinaysaan ee waxaanaydu gashan ka dhiijin maysaan. Haba u fadhiin, xoogna waxba la iskagama qaado.
Waa qaybo ka mid a hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiin kala duwan oo u badnaa siyaasiyiin, kuwaasoo ka qaybgalka munaasabadda farxadda meherka Faysal Xuseen Cabdilaahi iyo Barwaaqe Axmed Maxamuud madasha isku weydaarsaday hadallo siyaasadeed oo jawaab iyo jawaab celis ahaa. Mas-uuliyiinta sida adag madasha iskugu jawaabay oo kala matalayey xisbiyada Wadani, UCID, Kulmiye ama xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale urur siyaasadeedka Ka ayaa midba midka kale uu ugu faanay inuu u awood sheegan doono marka la gaadho aaminta loo qondeeyey qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada ee la filaya in sanadkan ay ka dhacaan Somaliland. Waxaana ugu horeyn madasha hadallada qaatay Yuusuf Keyse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, kaasoo saluug ka muujiyey isbahaysiga mucaaradka iyo weliba shaqooyinka xisbiga muxaafidka Kulmiye. Taasi kadib waxaa ka jawaabay hadalkiisa xogayaha Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha urursiyaasadeedka Kah, iyo sidoo kale Yuusuf Tadhise, xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Wadani. Intaasi kadibna waxaa dhammaantood si guud ugu jawaabay isagoo difaacaya xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mahdi Cismaan Buuri.
Bushaaradaan idiin sidaayee anigoo ka wakiila musharaxii xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaan idinku bushaaraynayaa oo aan idiin sidaa, haddii Ilaahay talada inoo dhiibo, reerku waa kan wasiir ku-xigeen dhaafi waaye, waxaan idiin sidaa wasiirkii caddaaladdaan idiin sidaa. Uu yidhi iga gaadhsii. Haddii Ilaahayna soo saaro, cadaalad darro badan baa tirsanaysaane, bal idinkaanu idiin dhiibaynaa cadaaladdii sidaa ka yeeshaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaanan hubaa inaad wax badan ka qaban doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Haddii xisbiga UCID kursiga yimaadana, wasiir ku-xigeen dambe oo aa arkaysaan ma jiro. Bushaaradaa waan idiin sidaa, Faysal baa ii soo dhiibay. Midna waan kaftamayaae, Maxamuud Xaashaha lahaysudhee qoori fagaaray ku wada hadashaaye. Horta kaadharka waa loo badiyey oo dee reerku wuu inaga dhexeeyaayo, qoradii Waddani baa kaadharka loo badiyey. Kaadharka markaa bixinaysaan si isleeg horta xisbiyada ugu qaybiya. Oo dee annagaba wuu joogaa Mustafe, ninkii Barkhad u dhigmayo wuu noo joogaa annaga Mustafe. Kaftankaygii baan idiin sheegayaaye, qofka halkan soo istaaga horta inta badan way dhacdaayoo xafladaha qofku musharaxuu taageersan yahay wuxuu ku sheegaa madaxweyne. Annagaba way dhacdaa UCID ahaan oo xafladaha annagu aanu badannayba nin baa soo kacoo yidhaahda madaxweynaha mustaqbalka dhow Injineer Faysal Cali Waraabe. Cuqdad kama qabno, laakiin cidda saxdaa waayo Dee annaga musharax ayagaa saxoo yidhaahda war anigu madaxweyne ma ihiye, madaxweyne wuu joogaaye, laakiin madaxweyne muddada dhow baan insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka guddoomiyaha xisbiga qaran baad tidhaahdeen Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo waxaad tidhaahdeen madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Warnimayo horta dee saadaasha waynu wada leenahay oo isbahaysi baynu, haddii saadaashii naga reebtaan oo aad tidhaahdaan guddoomiyaha xisbiga qaran ee Maxamuud Xaashi, xaggana tidhaahdaan Maxamuud, waxaynu markaa ku wada soconnaa muxuu yihi? Ileen waa waxa halkan laga sheegayaa waa saadaal. Haddaad saadaasha ii oggolaan weydood odhan weydo madaxweynaha mustaqbalka dhow ee Injineer Faysal Cali Waraabe haddaad raacin weydo, dee waxbay suma nihin, waraabuu hayna wada cuna. Dee markaa waxaan idin leeyahay, idinku wax walba waa odhan kartaan taageerayaasha, laakiin waxaa saxa musharaxa iyo Maxamuud Xaashi oon rajaynaya inuu sixi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo sida sharci ahaanna dee dastuurkeennu waxbuu baneeyey shuruucda dalku, waayo innagu birri baynu doonnaa inaynu dalka xukunno. Wixii aynu jecel lahay inaynu dalka ku xukunno waa in innaguna dee aynu ku sii dhaqnaa imaka dadkii. Intaasna waa iyaga kaftan. Nimanyo horta dee tartanku imaka qoladeedana isbahaysigunbuu ka dhexeeya. Xisbigii Kulmiye la odhan jiray 25-kii Ogos baa la aasay, 25-kii Ogos kamuus dambeyn. Waxa weeye tartanku wuxuu ka dhexeeyaa saddexdaa musharax buu ka dhexeeyaa. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay labadaa musharaxee Faysal iyo wuxuu ka dhexeeyaa iyo Ciro. Shacbiga waxaan leeyahay war labadaa nin kala doorta oo kaa isleedihiin cadaaladda iyo waxyaabaha baahiyaha aasaasiga ee maanta aynu baahannahay, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo, hadday tahay waxbarasho, doorta, doorta weeye. Midna waan idiin hubaayo horta qoladaa xukuumaddaa Kulmiya cid kastoo timaadaa inay dhaamayso 100% waan idiin hubaa.
Waxaan bogaadinayaa maamul dowlad deegaanka Soomaalidu arrin fiican bay ku tallaabsadeen. Hogaamiyaasha Somalilandna waxaa laga doonayaa inay kuwaasoo kale ku tallaabsadaan. Dee haddii Madaxweyne Muuse iyo xisbiga Kulmiye muddaxileedkii labaad ay xaqiijin kari waayeen taa, waxaan leeyahay isbeddel doonka xaqiijin doona, isbeddel doonka ayaa xaqiijin doona. Waxaan leeyahay xisbiga UCID xogeyiisa warfaafintu si fiican buu u kaftamay. Waxa weeye isbahaysigu waa gar weeye, Yuusuf Kaysow, waa gar weeye, ka saari mayno UCID iyo Faysalla meesha. Waxaanse ku sii darayaa, waad wanaagsan tahay in Kulmiye inuu gabalkii dhacay mar haddaad carabka ku adkaynaysaan. Annagu waxaan moodaynaa inaad isbahaysigii xaggaa u sii socotaan oo dhinaca Kulmiye aa u sii saqaysaane. Kulmiye inuu yahay hal dhaqanyaa oo dhaliyo oo dhaliyo dhiiqitoonna ku hadhin haddaad nala aragtaan waa wanaagsan tihiine. Dee dib u soo noqdo oo isbahaysiga ka mid ahaada, markaasaanu carabka intaad doonaysaanba ku xijinaynaa. Taana waxaan leeyahay Yuusuf Kaysaan leeyahay.
Aad baan uga xunnahay in Madaxweyne Muuse Biixina salaadiintii Gabooye uu salaanta ka qaadi waayo. Waa nasiib darre aad u foolxun, laakiin ku quusa baan leenahay Muuse Biixi isbeddelka dalka ka jira meherkaa maanta halkaa ka dhacay ayuu runtii ka muuqdaa.
Intaa waxaa ii raaca, nin baa oday yaroo meel hurda ayay qaarxanteen. Markaasuu yidhi wanaagsana ninka xantiisa maqlaya. Horta dee inaad adigu wax saadsataa ma xuma, laakiin inaad wax habaartaa xun moogta. Maxay ahayd Kulmiye waddankan dhalaalaya ee quruxda badan ee dhalada aad arkaysa ayaanu da anagu samaynay. Kulmiye wax ka horreeyey bal aduguba soo sheeg. Waddankani kii burburay buu ahaa, kii laga qaxay buu ahaa, kii la isku laayey buu ahaa, kii wax raada aan lagaga tegin buu ahaa. Maantana markaa dusha laga sawirayo adigaagii dhex joogay baa garan waayaya. Kolkaa waxa weeyaan ninkaan ibni aadanka u mahadnaqani Ilaahayna uma mahadnaqee. Waxaan leeyahay nimankan xusbiyada mucaaridka ah, waar indha ugu taga Shiine, u taga Doctor Shiine, indhaha idiin soo jeexee si aad u aragtaan wanaagga aanu samaynay. Taasi waa mid. Tan labaad, waxaan Leeyahay nimankan mucaaridkaa, dee suga maalintiinna, ilaan annaga weli nagamay dhammaanne. Shicibka iyagana waanu ku kalsoonnahay waxqabadka iyaga inay nagu doortaan mar labaad iyo mar saddexaadba. Kolkaa waxaan leeyahay, dee Ilaahay ha idinka soo reebo waddanka nimankiinan mucaaridka ah ee kolba meel isku qaadaya. Waxaydu dadka gashateenna ayuunbaydu ka dhiijinaysaan, ee waxaanaydu gashan ka dhiijin maysaan. Haba u fadhiin, xoogna waxba la iskagama qaado. Waxa weeyaan waxaanu idin leenahay ku qanca nasiibkiinna. Waana Mahdi Cismaan Buroodi leh. Maxay ahayd xabad biyaa kulliqa maalinta la sheego, maxay ahayd natiijada doorashada? Waxaan idin leeyahay taraa miidaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.